لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. صدق الله العظيم. اليوم maanta tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii ay kasbatay adduunyada. Laa dulma alyowm, laa dulma, dulmi ma jiro, alyowma maanta. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabkiisu mid uu deg deg yahay way. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii qiyaamaha dadka lasoo xashriyo ay isu yimaadaan, su-aal buu Ilaahay weydiinayaa dadka: liman ilmulku lyowm, mulkiga yaa iskale maanta? Wax jawaaba markii la waayo hadlo, Ilaahay asagaa isu jawaabayo, lilaahi alwaaxid alqahaar. Markay dadku ogaadeen cadamada iyo awoodda Ilaahay, wax kaloo maalinka hadli karo ama wax wax qaban karo inuusan jirin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Haddaba maanta waa maalin naf kasta lagu abaalmarin doono wixii ay kasbatay wey. Adduunyada wixii ay kasbatay oo camal ah ayaa lagu abaalmarinaya. Wanaag qofkii kasbado fa jazaauhu alxasan, abaalmarintiisu waa khayr iyo wanaag in lagu abaalmariyo wey. Qofkii xumaan kasbadayna xumaantiisii unbaa lagu abaalmarinayaa. Dulmina ma dhici doono maanta, oo qofku xasano uu sameeyey laga nusqaamin maayo, dembi uusan samayninna lagu qaadi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisu miday deg deg badan tahay wey, oo Ilaahay waxa uu samaynayo ficilkiisu waa kun fayakuun. Waxaa xadiid ku soo aroortay rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintaa qiyaamo markii dadka laysu keeno, maalintu kala nisoobi mayso, laa yantasifu nahaar, maalinta niskeeda lama gaarayo, xataa yaqiila ahluljannati fi ljanna wa ahlunaari fi nnaar. Ahlujannuhuna jannaday ku jiraan waqtu qayluusigii markii la gaaro maalinta niskeedii, ahlu naarkuna naartay ku jiraan way. Ilaahay waa sariicu lxisaabo, yuxaasibu wuu xisaabayaa, kamaa yarsuquhum, siduu u irsaaqaya khalqiga wuu xisaabayaa sida uu u irsaaqaya ayagoo sidaa u fara badan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma maanta tujzaa waa la abaalmarini kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabat, waxay kasbatay baa lagu abaalmarin. In khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Laa dulma alyowm, laa dulma, dulmi ma jira, alyowma maanta. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabkiisu mid uu deg deg yahay wey. Wa andirhum ayuha arasuulu lkariim, rasuulkan wanaagsanoo waxaad ugu digtaa ood u sheegtaa yowma alaasifa, maalintii dhoweyd wey. Alaasifa alqariiba wahuwa yowmu alqiyaama weeye, lianna kulu maa huwa aatin fahuwa qariib.
Wax alla wixii imaan doonaba wuu dhow yahay. Maalinta dhow ee imaan doonto u dig. Id waqti ayay maalintaa imaanaysaa, u dig alquluubu quluubtii ladal xanaajir, kalxamaha ay imaan doonto. Cabsidu intay ka badato yee quluubtu, qalbiga waa wadnaha, meeshiisibuu ka soo kacayaa, markaasuu dhuunta imaanaya. Waa siday u yidhaahdaan dadku markay cabsidu ka badato nafti baa dhuunta imaata. Qalbigii, yacni qalbigii baa yaa dhuunta imaanaya. Ladal xanaajir bay quluubtu imaanay cabsi darteed. Kaadimiina xaal ay yihiin gaaladu kuwo aada u murugaysan oo naftooda u xanaaqay wey. Kadmigu waa caro, naftoodii bay u caroodeen, murug iyo xusni baa ka badanaya. Maa lidaalimiin, daalimiinta uma sugnaanin min xamiimin, nin qariib ah, qaraabo dhow ahoo u naxariisto oo cadaabka ka dafciyo, walaa shafiicin, mid ergeeyo, qof sharaf leh oo magac lahoo ergeeyo, yudaacu, ergadiisana la aqbalo wey, la adeecana male, ma helayaan waxu shafeeca, ma helayaan. Haddiiba loo shafeeco qaadana shafaacadooda lama aqbalayo, looma aqbalayo. Wa andirhum, udig kuwa kan yacni mushriku Quraysh weeye wa kufaaru lcarab bay markaa qur-aanku la hadlayaa, leanna waktigaa ayagaa meeshaa joogay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanku kusoo degaya wey. Ka waa cumuum, laakiin aayadda macnaheedu ummaddan oo dhan bay, ummadulmaxamediya o dhan bay aayaddu la hadlaysaa. Wa andirhum, udig, ugu dig ayuha rasuulu lkariim, yowma alaazifa, maalintii dhoweyd, waa yowm alqiyaama wey, waa yowm alqiyaama oo imaatinkeedu uu dhow yahay oo way imaan doontaa qiyaamuhu, wayna dhowdahay wey. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar baa ilaahay, way dhowdahay, waqtigeedu waa dhow yahay wey. Azifat alaazifa baa ilaahay, waa mid dhow oo way imaanaysaa maalintaa dhow ee yowm alqiyaama ugu dig wey, u dig. Id waqti alquluubu lada alxanaajir, oo maalintaa markay dhacdana de waa maalin howl iyo shido badanoo daalimiinta iyo gaalada iyo mufsidiintu waxay arki doonaan xaqiiqadii acmaashoodii xumayd, abaalmarinteedii bay arkayaan. Id waqti alquluubu quluubtu ladal xanaajiri, kalxamaha agtooda imaanayso, ma soo baxayso bannaanka ooma baxayso marka ay dhintaan, mana noqonayso meesheedii kuma noqonayso markaa fayastariixu ay astareexaan. Halkanay u taagantahay naftu, halkan ubay taagantahay, xaggana uma soconayso, gadaalna uma noqonayso wey. Kaadimiina xaal ay yihiin kuwo aada u murugaysan wey, waa qami, murug iyo xusni baa ka badatay, naftoodiina way nacayaan oo way u caroonayaan, ayagii baa isu caroonaya. Maa lidaalimiin, daalimiinta uma sugnaanin min xamiimin, qaraabo, qof qariib ah oo u naxa ma jiro, walaa shafiicin, mid ergeeyo, yutaacu, la adeecana male, oo shafaacadiisa la aqbalana ma jiro, waxu shafeeca qaadahaya ma jiro. Famaa lahu min shaaficiin wey. Yaclamu, ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, isha mideeda wax khayaanaysuu ilaahay og yahay. Wamaa kiibuu og yahay tukfi suduur, tukfi ay qarinaysa, asuduuru laabuhu waxay qarinayaan. Isha khaa'inada ah oo iyadoon la arkaynin oo bini aadamku arkaynin iska fiirinayso hoosta, yacni daymada wax ku xadayso, ilaahay wuu arkayaa. Quluubta markaa isha aad ay wax ku xadaysa, quluubtaas waxa ay qarinaysa oo xumaantaas inuu sameeyo ah ama maxaad yeeli lahayd ah, waxa qalbigu uu qarinayana ilaahay wuu ogyahay. Cabdullaahi bnu Cabaas oo ah yacni turjumaan lqur'aan, mufasiriinta yacni mufasirkii ugu weynaa ugu horreeye ah, wuxuu leeyahay waa qof dad majlis meel fadhiyo, rag meel fadhiyo ayaa qof ka mid ah ama qof xoogaa yar weyn oo magac la ah ayaa waxaa soo marayso qof dumar ah meeshii soo marayso, markaasuu isha ku xadaya asagoo dadkana iska dhowraya wey, leanna haddii yani isha la sii raaco dadka ayaa dareemaya, soo ma? Marka wuu fiirinayaa, wuuna isqarinayaa, markaa daymadii buu haddana ku celinayaa, wuu sii fiirinaya. Qalbigu waxa uu qarinayana markaa oo shahwada markaas gashay Ama waxa uu leeyahay haddaad qofkaas ay meel kula khaale noqon lahayd, tolow say noqon lahayd, waxbaa qalbigiisa kusoo dhacay, xumaantaa ma samayn lahayd. Waxaana Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maasha Allah, waxa daqiiqa ah buu Ilaahay ogyahay iyo waxa qalbiga qofka kusoo dhacayo. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay khaa'inata lacyun, isha khaa'inada ahee daymada aan Ilaahay u banaynina xaaraamta ah, yacni khiyaanaysa wey. Lianna xadiidka saxiixa waxaa ku sugnaatay laka aluulaa wa calayka haaniya. Hadday ishu meel xaaraama kaaga dhacdo, midda hore waa lagu dhaafayaa, laakiin mar labaad ha ku celinin, midda labaad waa lagu qorayaa. Hadday ishu wax kaaga dhacaan bas, haddaa ka laabto ooda dib ugu noqonin bas weeye. Laakiin markii hore ay ku dhacday ishii, wixii ay ku dhacday yaa dareen ku abuurayo, markaasuu mar labaad haddana wuu fiirinayaa, haddana wuu kusii celinayaa. Marka waa isha khaa'inada ahe wax khayaanaysa ee daymada xadaysa wey. Yaclamu khaa'inata lacyun buu Ilaahay og yahay. Wamaa kiibuu Ilaahay og yahay tukfi ay qarinaysa asuduuru, laabuhu ay qarinayaan. Wallaahu Ilaahay yaqdii bilxaq, yaqdii wuu xukumayaa, bilxaqi, xaq buu Ilaahay xukumayaa, oo qof la arkabo waxa uu mutaystay baa Ilaahay ku xukumaya. Waa xaq iyo cadaalad wey. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Ilaahay kayrkii xaalay yihiin, Ilaahay sokadiisa waxaan ay caabudayaan ee asnaamta ah ee gaaladu ay caabudayaan, laa yaqduuna bishayin, waxba ma xukumi karaan, lianna wax ma oga iyagu. Waa asnaam la sameeyey, waa wax gacanta lagu sameeyey, waxba ma kala ogo, wax ma maqlaan, wax ma arkaan, aqoon ma leh, awood ay wax u qabtaanna iskaba dhaaf. Hadday waxba ogeyn, awood ay wax ku qabtaanna ma leh. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Ilaahay kayrkii, laa yaqduuna bishayin, waxba ma xukumaan. Ina Allaha Ilaahay huwa asamiicu limaa yuqaal, waxa lagu qowlayo kii maqlayo weeye, albasiiru biafcaali alcibaad, addoommaha ficilkooda oo dhan Allaha arkayo weeye oo aan waxba ka qarsoomayno. Axaada bikulli shayin cilmaa, waxa qeybka ah iyo waxa shaahidka ah buu labaduba Ilaahay og yahay, cilmigiisana wax ka maqnaanaya ma jiro, fi samaawaati walaa fi lard, waxa ku jira o dhan buu Ilaahay og yahay. Awalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim. Nimanka gaalada ahee kufaarta ah, markii loo sheegay cadaabka aakhiro dhibaatada uu leeyahay, marka lagu cabsigeliyey, yaa mar labaad haddana waxaa loogu caqli celinayaa oo lagu cabsigelinayaa cadaabu dunya, adduunyada cadaabkeedii. Waxaa Ilaahay leeyahay miyaysa soconayninoo kuwa kan Qur-aanka beerinayo oo iimaankii ka jeestay oo rasuulka inkirayo oo ka hor imaaday, miyayna dhulka ku soconaynin? May socdaanoo ummadihii ayaga ka horreeyey ciribtoodu waxay ku dhammaatay, waxa ayagu ay samaynayaan oo ficilkan takdiibka iyo beeninta iyo gaalnimada kuwii qaatay ee laga kari waayey, ciribtoodu waxay noqotay may arkaan, may ku cibro qaataan. Kuwa ayaga ahaa weliba ka awood badnaa, ka xoog badnaa, dhulka yacni aahaarta ay ku sameeyeen iyo calaamaadka ay dhulka ku sameeyeenna ayagaa ka badnaa wey. Qolada ayagaa markii Ilaahay ciqaabkiisii uu yimidna awooddoodii waxba oma tarin, iyo wakhtigii dheeraa ay noolaayeen waxba oma qabanin wey. Awalam yasiiruu, may socdaan, miyaysa soconaynin, fil ardi, ardada may ku socdaan, oo fayanduruu ay fiiriyaan, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey sida ay ciribtoodii noqotay marka ay arkaan. Oo safarka waa safarulcibra, dhulka yacni safaraha la maraya waxaa ka mid ah yacni socod aada socoto, lilcibra aada u socoto, ku cibro qaadato ood wax aragto. Kaanuu waxay ahaayeen ummadihii ayaga ka horreeyey, hum ayagu ashadda kuwa daran minhum ayaga quwatan, way ka awood badnaayeen. Nimankii reer Caad la odhan jiray Nimankii reer Thamuud la ohan jiray ee quwada Ilaahay uu ku tilmaamay ee buuraha yacni guryo ka dhigan jiray, buuraha iyo dhagaxa intay qoraan ayay guryo ka dhiganayeen way. Kuwo ayaga ka xoog badan bay ahaayeen. Wa aahaaran, aathaar iyo calaamo kuwo ku sameeyey degaan iyo waxqabsi dhulka wax laga qabsado kuwo ku badan bay ahaayeen fil ardi, ardada. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtoodii ay galeen oo kufriga iyo macaasida ahaa baa lagu qabtay. Wamaa kaana lahum, wamaa kaana uma ahaanin lahum ayaga min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisana min waaqin, wax ka ilaaliyo, mid wax ka ilaaliya uma sugnaanin wey. Waktigoodii markii u yimid ee la kari waayey waa la halaagay, quwadoodii waxba uma tarin. Qowmu Nuux waa la halaagay, biyaa lagu qarqiyey. Ree Caad waa la halaagay, dabayl baa Ilaahay ku kiciyo eber ka dhigtay, baabiisay. Reer Thamuud waa la halaagay, sayxaa lagu halaagay, waa lagu qayliyey. Qowmu Luud baa la halaagay, qowmu Shucayb baa la halaagay. Hadday dhulka fiiriyaan oo weliba Jasiiratul Carab dhulkan ayagu ay degan yihiin, aahaartoodii bay arkayaan, aahaartoodii ayay arkayaan. Ree Caad dhinaca Yaman hadday aadaan, ree Caad bay arkayaan. Dhinaca kan yacni xaggan Shaam iyo dhinacan Ciraaq iyo hadday aadaan, reer Thamuud aahaartoodii bay arkayaan, qowmu Shucayb bay arkayaan, dhulkii ay degi jireen iyo degaankoodii iyo sida Ilaahay u halaagay ayay arkayaan, waa ku cibro qaadanayaan. Waxa ayagu ay ku socdaan oo beeninta rususha la beeniyo, iimaanka la diido, Qur'aanka la diido, oo gaalnimada iyo macaasida iyo madax adayga ah aya weeye waxay ku halaagsameen ummadaha hore o dhan wey. Afalam yasiiruu, awalam yasiiruu, may socdaan, miyaysa soconaynin fil ardi, ardada may ku socdaan, oo fa yanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa sida kaanuu ahaaday caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim, ummadihii ayaga ka horreeyey ciribtoodii waxay noqotay. Kaanuu waxay ahaayeen hum ashadda, hum ayagu ashadda kuwa adag oo daran minhum ayaga quwatan wa aahaaran fi lard, way ka xoog badnaayeen, ummado aada u xoog xoog badan bay ahaayeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Ilaahay iskama qabanin, maxaa loo halaagay? Bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Wamaa kaana lahum uma ahaanin min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisana min waaqin, mid ka ilaaliya, wax ka ilaaliyo, wax cadaabka Ilaahay ka difaacana ma aysan helin way. Dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat fakafaruu. Daalika halaagaas iyo cadaabkaa la halaagay, biannahum, bisababi annahum, ahaantooda sababteeday ku timid, kaanat ta'tiihim rusuluhum, kaanat waxay ahaatay ta'tiihim mid ula timaado, u timaado, rusuluhum rusushoodii loo soo diray yaa bilbayinaat, mucjizaad iyo dalaa'il cadcad ayay ula yimaadeen. Fa kafaruu, way kufriyeen, way diideen dalaa'ishii iyo mucjizaadkii la tusay iyo xaqii loo sheegay bay diideen. Fa akhadahum Allaahu, Ilaahay baa qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun, alle xoog badan weeye, laa yuqaalab, aan laga qaalib noqonaynin, shadiidu lciqaab, ciqaabkiisa iyo xanuujintiisuna ay aada u daran tahay. Qofkuu doono inuu ciqaabo aad buu yacni shadiidu lciqaab weeye, Ilaahay ciqaabkiisu miduu adag yahay weeye. Daalika halaagaa la halaagay iyo cadaabkaa la cadaabay, kuwanna yacni kuwaas unbay la mid yihiin, wixii kuwaa lagu halaagay unbay ku socdaan, ayaguna waa la cadaabayaa. Daalika cadaabkaa iyo halaaggaa la halaagay biannahum, bisababi annahum, ahaantooda sababteedii weeye, kaana ta'tiihim rusuluhum, kaanat waxay ahaatay ta'tiihim mid u timaada rusuluhum, rusluhumna waa qiro oo markaa la reebo rusuluhum rusushoodii ama rusluhum rusushoodii yaa bilbayinaat, mucjizaad iyo aayado cadcad ayay ula yimaadeen oy tuseen. Fa kafaruu, way kufriyeen, way diideen, jaxdi iyo inkir bay kala hor imaadeen. Aayaadkii loo keenay oo la tusiyey, mucjizaadkii la tusiyey, way diideen, way ka jeesteen. Fakafaruu fa akhadahum Allaahu, Ilaahay baa qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun, Alle xoog badan weeye, qawiyun weeye, laa yuqaalab, marnaba laga qaalib noqonayn, shadiid lciqaab, ciqaabkiisuna uu daran yahay, adag yahay wey. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay, arsalnaa waan dirnay, Muusaa nabi Muuse, biaayaatinaa aayaadka anagii baan la dirnay, mucjizaad cadcad baan la dirnay, iyo wa suldaanin xujo mubiinin cad wey. Nabiyullaahi Muuse rusushii rasuulka ka horreysay calayhi salaatu wasalaam oo la diray buu ka mid ah. Yaa loo diray? Akbar daaqiya fi lard, ninkii makhluuqa kan ugu xumaa ee meesha uu gaaray wax gaarayba aan jirin, waa Fircoon ninkii loo odhan jiray. Ilaahnimuu sheegtay, nin ilaahnimo sheegtay. Labada kelimo uu ku hadlay wax ku hadlay ma jiro. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri iyo ana rabbukum alaclaa, waa laba kelimo oo qof yiri oo asaga aan ahayn ma jiro. Marka daaqiyadii ugu weynayd, mujrimkii ugu weynaa ayaa nabiyullaahi Muuse loo diray. Waa nin kibrey, ilaahnimo sheegtay, boqornimo iyo awood baan leehay iyo inuu dadka ku yacni wuxuu doono ku cadaadiyey iyo kaa uu ka weynaaday. Anigu waxaan ahay rabbigiinii sarreeyey baan ahay, ilaah kaloo la caabuda maba garanayo oo aniga aan ahayn, ma idin ogi buu leeyahay. Labadaa kelimo iyo gaalnimadiisii oo dhan baa Ilaahay ku qabtay. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa baa Ilaahay. Kelimadii hore iyo tii dambeba waa lagu qabtay, Ilaahay baa ku cadaabay, waa la halaagay. Markii xujo kaste nabiyullaahi Muusa loo diray, mucjizaad baa lala diray. Rususha markii la dirayo, rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ayidayaa. Waxaa Ilaahay ku ayidayaa mucjizaad baa lagu ayidaya, xujooyin iyo mucjizaad cadcad ooy qoom yacni dadkaas loo dirayo kuwii xaqa ka hor imaada ay kaga qaalib noqonayaan ayaa rususha lala diraa. Marka aayaad baa Ilaahay siiyey. Aayaadkaas waa yacni aaya mucjizaad weeye, sagaal ah ayaa la siiyey. Suldaan iyo xujo cadna waan siinay. Oo xujadaas waa maxay? Waa alcasa. Aayaadka la siiyey ushaa ugu weyneyd ayadaa gaar haddana loo sheegay, yacni waa dikru lkhaas bacda alcaam, mucjizaadkii bay ka mid tahay, aayaadkii la siiyey ka mid tahay. Laakiin ushan marna usha caadiga iska ahe gacanta uu ku wadanayo, haddana yacni abeeso isu bedelayso, weyninkii ka badatay oo dadka o dhan ka cararayaan, waa yacni xujo cajiib oo aada u yacni ayay ahayd, yaa Ilaahay ku ayiday wey. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, arsalnaa waan dirnay, Muusaa nabi Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa aayaadkeenni baan la dirnay, mucjizaad cadcad baan la dirnay, wa suldaanin xujo mubiinin cad. Ilaa Fircawna baan u dirnay, wa Haamaana Haamaan baan u dirnay, wa Qaaruuna Qaaruun baan u dirnay. Waa saddexdii qolada reer banu yacni nimanka yacni xukunka lahaa ee nimanka Qibdiyiinta iyo reer Banu Isra Masar markaa ka talinayay. Fircawn oo ninkii mulkiga iyo ilaahnimadaba sheeganaya, Haamaan oo wasiirkiisii ah, wasiirka dowladda u weyna de waa madax sare, waa ninka ku xiga wey, ninka u sarreeya ku xiga wey, waa wasiiru Fircawn bu waa Haamaan. Wa Qaaruun, rajulkaasna wuxuu ahaa rajulka lagu fidneeye maalku ahaa, Ilaahay maalka iyo uu yani uu ku fatahay ayuu ahaa. Marka ayaga wuu ka dambeeye, diridda loo dirayo iyo wax sheegidda loo sheegayo wuu ka duwanaa marka hore. Maxaa yeele Qaaruun wuxuu ahaa reer Banu Israa'iil buu ahaa, ibnu cami Muusa buu ahaa, Nabi Muuse adeerkii baa dhalay. Marka hore iimaankuu qaatay oo wuu raacay, markaa kadib buu markuu maalka helay, maalka ayuu ku fidnoobay, maalkii buu ku fidnoobay. Markaasuu yani wuxuu ku biiray yani Fircoon iyo qoonkiisii ayuu. Markaa wuxuu noqday nin la qadariyo oo laga dambeeyo oo maalkiisa iyo hantidiisa yacni lagu qadariyo ayuu noqday wey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, marka madaxdii baa la cabirayaa, ummaddii oo dhan bay markaa noqonayaan, leanna ayagii baa matalaya almala'u alaclaa Yaa marka hadalka iskale iyo jawaabta ayagaa loo bixinayo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, oo been badan wey. Mucjizaadkii la tusay waxay yidhahdeen waa sixir. Yani waktigooda sixir bay yaqaaneen. Waxaa aada loo yaqaanay waktigooda, waktigii Nabi Muuse. Waxaa la yidhaha nabi kasta markii la dirayo, waktigaa qoomkiisu joogaan waxa ay yaqaanaan yaa mucjizada la siinayo yay u ekaanaysaa. Marka sixir bay yaqaaneen, waxay yidhahdeen waa saaxir, kadaab weeyey yidhaahdeeno. Nabinimadan uu sheeganayo oo rasuul Ilaahay baan soo diray uu leeyahayna been buu ku sheegaya, saasay yidhahdeen. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, bilxaqi, xaq, min cindinaa xaal uu ka ahaaday xaqaas, qaaluu, waxay yidhaahdeen, uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina aamanuu macah, wixii raacay Muuse raacay oo mu'miniin noqday wiilashooda laaya, wastaxyuu nisaa'ahum, gabdhahoodana iska daaya. Wamaa kaydu lkaafiriin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa kaydu lkaafiriin, gaalada makrigoodu iyo waxa ay maleegayaan ma ahani ilaa fii dalaal, ilaa fii khusraani wey, khasaaro unbuu ku dambaynayaa. Waxay isku xidhxidhayaan oo dhan wey. Marka markii Nabiyullaahi Muuse uu la hadlay oo mucjizaadkaas la tusay, waxay yidhaahdeen waxan waa saaxir, sixir wey. Saxarada ayaan usoo kulmin doonaa. Dadkii aqoonta sixirka ugu sarreeya oo dhan baa laysu keenay. Waxay yidhahdeen waa inaan sixirkan, waa inaad naga kaafisaan. Ninkan wuxuu la yimid waa sixir de, waa sixir. Saxaradii markay waxay ugu sarreeyey oo sixira soo sameeyeen ee goobtii la isugu yimid, ee waxay yidhaahdeen annaga miyaa bilowno misaalaha bilaabaya Muusow? Horta adinku bilaabuyo, soo daaya waxaad haysaan o dhan. Sixirkii bay markaa soo fogeen, xarka iyo 12 balaayo oo isla wada dhaqaaqayo, bahal dadka cunaya uun wada halaqyo wada noqday, ilaa dadkii oo dhan wada cabsadaanoo Nabi Muuse xataa naftiisa cabsi gasho. Waxaa la yidhi ushaada un ku sii daa un bas. Ushii marka waxay noqotay wax alla wixii la sameeyey meeshaa lagu sameeyey dadku ay yani sixirku waa indha sarcaadin wey, wax xaqiiqa maha sidiisaba sixirku. Qofku waxbuusa samaynayaa, marka indhaha dadku sixirayaa, shaygii caadiga ahaabuu wax kale u arkaya. Marka wixii ay sameeyeen ee aadka u cajiibka ah ee dadkii oo dhan ka wada cabsadeen, ushii way u timida, kulli way wada cuntay, masaskii oo dhan waa laqday, eber keligeed baa soo hartay. Saxaradii markaa waxay ogaadeen waxa intaa la eg inuusan sixir ahayn. Saxaradeeda waa kuwii iimaanka qaatay, sujuudda la dhacay fii suurati Acraaf Ilaahay uu nooga qisooday iyo yani meelo badan ee Qur-aanka ka mid ah. Marka waxay ogaadeen, waxaa la yidhahdaa cilmigu walow wuxuu doonaba ha noqo, cilmiga cilmi la barta sixirka ugu xun, isaguna jahligu dhaamaa. Cilmigoodii ay sixirka barteen waxay ku ogaadeen waxaan inuuna sixirayn, sixir ka weyn yahay bay ogaadeen. Markaasay rumeeyeen. Waa kii u goodiye hadde Fircoon yidhi, adiga iyo Muuseba waaba tashateenoo yacni annaga aad noo tashateen soo maha, dhammaantiin waa lugaha iyo gacmahan idinka jaray, waa idin jaraya kulligii, waa idin dhamaynaya. Marka mucjizadaasaa Ilaahay siiyo o Ilaahay ku ayiday. Xaqii markii la tusay waxay yidhaahdeen Muuse waa saaxir. Waxa uu la yimid mucjizaadka meesha la rabay inay xaqa ku gartaan oy ku hanuunaan, waxay yidhahdeen waa sixir wey, waa sixir. Walaqad arsalnaa, walaqad wallaahi arsalnaa, waxaan dirnay Muusa, Muuse ayaan dirnay, Nabiyullaahi Muusaan dirnay, biaayaatina, aayaadka anigii baan la dirnay, wa suldaanin, xujo, mubiinin, cad, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay. Suldaanka marka waa ushi weeye, maadaama mucjizooyinka dhan ay ka weynayd yaa lagu jeedaa. Ama waxaa la yidhaha tafsiirka labaad, suldaanku waa kitaabkii Towraad ahaa wey. Wa suldaanin mubiin, kitaabkii Towraad ahaa baan siinay, mucjizaadna waan siinay aad adag wey. Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, gaalkii Fircawn ahaa ee ilaahnimada sheegtay wey, malcuunkii weynaa. Wa Haamaana, Haamaan baan u dirnay. Wa Qaaruuna, Qaaruun baan u dirnay. 400 oo sano ayuu meesha boqorka ahaa baa layidhi, weligii uuna habeenna meel xanuunin wey. Hal habeen muusa qandhanin. Hal habeen hadduu dhafoorku xanuuni lahaa wuu isgaran lahaaba inuu addoon yahay, laakiin caafimaad buu qabay intaa, meel yarna ma xanuun. Markaa ilaahnimada sheegtay wey, Ilaahay xilmigiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin aakhirkiisa muxuu ku dambeeyey de?
Xumaan yacni wixii uu ku jiray ee baadilka ahaa markii uu ka soo noqon waaye kusii madax adaygay ee Muuse ama dili waaman baabi'inaya uu leeyahay uu yidhi. Markii dambe asagaa ku halaagsamade, waa kii yani dhiiqada afka loo geliya, badu qaaday wey, lagu halaagay asaga iyo wuxuu wato o dhan ba. Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, wa Haamaana, Haamaan baan u dirnay oo wasiirkiisii ah, wa Qaaruun, Qaaruun baan u dirnay wey, ninkii maalka lagu halaagay wey, ee dhulku laqay markuu kibray, maalkiisii ku kibray. Waa kii gabar intuu u tagay lacag soo siiyey, wuxuu ku yidhi Muuse dadku wacdin doonaaye, wuxuu dhihi doonaa zinadu waa xaaraame, adigu waxaad ku tiraahdaa yani anu waxaan dhihi doonaa adiguna xataa makaa xaaraan baa zinadu? Ha, adigu waxaad tidhahdaa wuu iga zinaysay dheh, tu lacag sii. Marka markii uu rasuulku dadkii wacdiyey ee xumaantii oo dhan uu ka hadlay, yuu yidhi adiga xataa kuma banaana miyaa Muusow? Nacam, aniga xataa ima banaana wy. Marka gabadhan waxay sheegaysaa inaad la seexatay. Aawa gabadhu yidhi u yeedha. Gabadhii de markii loo yeedhay ee soo hor istaagtay rasuulka ay soo hor istaagtayba dee way naxday, markaasay way gariirtay. Yaa Nebiyallah, anigu ma yacni asagaa lacagiisiiyoo yidhi sidaa dheh. Markaasuu Ilaahay baryey Nabiyullaahi Muuse, nin adagna wuu ahaa, aad u adag ayuu ahaa Nabi Muuse. Waxaa la yidhi dhulkan kuu amarnaye, haye Qaaruun marka ka baxa buu yidhi, Qaaruun iskaga carara, wixii aan doonayn uu doonayn inuu la halaagsamo. Markaasaa laga kala cararay. Qaaruun dhulkuu ku amray, yaa ardo khudii, dhulkaa qabtay. Markaa dhab kolba meel buu qabanaya ilaa anqawyuhu qabanaya, dhab haddana ilaa lowyaha intaa wuu dhawaaqaya, asaguna wuu dhaarinaya, Nabi Muuse uu dhaarinaya, Allaha waraxima, Ilaahay iyo qaraabnimadan kugu dhaariyay, maanta iska geedaa buu leeyahy, maanta keliya wey. Laakiin marna dhag jalaq uma siin ilaa dhulku laqay. Saasuu ku halaagay, maalkiisii baa halaagay wey, maalkii buu ku kibray, laanna adduunyadu way dhibaato badan tahay wey. Wa Qaaruuna, Qaaruun baan u dirnay. Faqaaluu waxay yidhahdeen saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, beenaalo ahoo been badan. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, bilxaqi, xaq markuu ula yimid, min cindina xaaluu ka ahaaday xaqaasu, qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah. Oo wiilashan halalaayadu laba jeer bay dhacday. Yacni wiilasha waxa loo laynayo mar tafaa'ul bay ahayd, marna waxay ahayd tacdiib lagu cadaabayo. Nabiyullaahi Muuse intuuna dhalanin yaa nin baa riyooday, Qibdiyiintii ka mida, qoladii Fircoon ka dhashay, Qibdiyiin baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi Fircoono waxaan ku riyooday ayadoo Masar uu dab ka kacay, dabkaas marka guri kasta oo reer Qibdi ah wuu gubayaa, guriga reer Banu Israa'iilna wuu ka bodaya, dab ma taabanayo. Saasaan arkay buri, ilaa Qibdiyiintii oo dhan uu dabkii qaatay. Marka wax alla wixii wax sheegi jiray oo dhan buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi riyadan fasira, riyadaasaa dhacday. Waxaa la yidhi oo isku raaceen wiil dhalan doono oo reer Banu Israa'iil ka dhalan doono ayaa mulkigaaga dumin doono oo mulkiga kaala wareegi doono. Markaasuu wiilku ma dhashay mise weli ma dhalanin? Weli ma dhalanin baa layidhi. Wiil dhalan doonaa ku yaa qabsan doona mulkigaaga dumin doono. Wiilkii dhashaba haddaan dilo maxaa iga qabsan doonaa buu wiilkee i qabsan. Markaas wuxuu amar ku soo jeediyey horta reer Banu Israa'iil oo dhan ayaga iyo haweenkoodii waa in la kala kaxeeyo, raggii haweenka. Horta waaba inay isla seexanin, wiil waa inuuna calool gelinba horta, yuusan dhicinba uurba. Hadday dhacdana yacni waa ilaala lagu samaynayaayo, haddii un dhaca un oo uur soo baxana intay islaantaa ka dhalaysa waa lala soconayaa. Wiil hadday dhasho waa la dili, gabar hadday dhashana waa laska dhaafa. Muddaa sidaa lagu waday. Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun markii muddo sidaa wiilashii loo leynayay, nimankii reer Qibdi ee odayaasha ahaa qabiilkiisa ugu waaweynaa ayaa la taliyo. Waxaa la yidhi haddaad reer Banu Israa'iil saan u layso, wiilkii dhashaba aad disho, odayaasha waayeelkaana way waayeeli doonaan, yaa noo shaqayn doona? Laanna way noo shaqaynayaan, waa dadka shaqaalaha noo ah, odayaasha howlgab bay noqone. Markaasuu wuxuu yidhi sanadna ha la daayo, sanadna ha la laayo, si aan u helno wax noo shaqeeya aan u helno.
Sanadkii uu cafinayay oo aan la taabanayn Nebi Haaruun baa dhashay. Sanadkii uu leynayeyna Nabiyullaahi Muusa dhashay. Awoodda Ilaahay baa la tusinaya inuu waxba celin karin. Sanadkii uu wiilasha leynaya buu dhashay, markaasaa haddana weliba gurigiisii lagu barbaariyey. Gurigiisi waxaa wax aada u cajiib ah ay leeyihiin mufasiriintu, ninkii mulkigiisa gedin lahaana asagaa korinayo, kuwa aan mulkigiisa shuqul ku lahayna wuu laynaya, wiilalkanu eber ka dhigay. Kii mulkigiisa dumin lahaana waa midka uu gurigiisa ku korinayo, isagaa korinayo. Awoodda Ilaahay wey. Marka markaas waxay ahayd mudduu marka sidaa wadayo, markii dambena wuu iska joojiyey, wuu iska joojiyey markii dambe. Markan dambe haddana Nabiyullaahi Muuse uu u yimid ee asagu dadka wuu ka qarinaye, laakiin wuu arkay inuu yani rasuul lasoo diray, waxa uu sheeganaya run tahay. Wuxuu marka u fahmay inuu yahay ninkii mulkiga ka qaadi lahaa. Markan dambena wuxuu yidhi wiilashooda dhalanayoo dhanba hala laayo. Oo sababta markan dambe wiilasha uu laynaya waa maxay? Waa tacdiibuu reer Bani Israiil ku dadka iimaanka qaatay, wax alla wixii iimaanka qaatay buu ku cadaabayaa. Waa tacdiib lagu samaynayo iyo yarayn lagu yaraynayo. Arrintan hadday muddo sii socotona waxa iimaanka qaatay yaysa badanin, yaysa firin, hataa yay badanin, intaa ha joogeen. Taasuu u samaynaya. Marka laba jeer wey. Marka layntii hore wiilasha hore la laynayay iyo midda hore, midii hore tafaa'ul bay ahaydoo yacni wiilkii yaan la helin, wiilkii xukun ka qaadi lahaa meesha yoon yuusan noolaanin bay ahayd. Ta dambena waa tacdiibu reer Bani Israa'iil, ayagaa u badnaa dadkii Nabiyullaahi Muuse raacay. Kuwa kale daweyo reer Qibdiyiintu wayba cabsanayeenoo wax iimaan qaadan kara ma jirin oo rumeeye maba lahaynba. Ya waxa yacni dadkiisii ah oo reer Qibdiyiintii ah, ninkaa qisadiisu ay noo imaan doonto oo mu'minu aali Fircawn iyo Aasiya bintu Misaax oo zawjadiisii ah, labadaa unbaa iimaanka qaatay wey. Waxa kaloo dhan Qibdiyiinta waxa iimaan qaatay ma jirin wey. Marka reer Banu Israa'iil bay ahaayeen waxa la laynayo, la cadaabayey oo wiilashooda la laynayo wey. Marka maxaa loo laynaya? Tacdiib baa loo laynaya, qatliga. Marka waa mar labaad. Falamaa jaaahum bilxaqi, markuu la yimid min cindina, qaaluu waxay yidhahdeen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina aamanuu macah, abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu, maca Muusa, Nabi Muuse maciisa kuwii iimaanka qaatay ee Nabiyullaahi Muuse rumeeye, raacay, Ilaahay rumeeyey, kuwaa wiilashooda laaya. Wastaxyuu nisaa'ahum, gabdhahoodana iska daaya, ka taga wey. Istaxyuu macnaha waxaa weeye iska daaya, ka taga gabdhahooda iska daaya. Yani gabar yani mulki naga qaban naga qaadan mayse, culaysna naguma hayse, iska daaya gabdhahooda. Wamaa kaydulkaafiriin, gaalada kaydkoodu ma ahaanin ilaa fii dalaal, ilaa fii khusraanin, khasaaro unbuu ku dhammaan.